Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay, haddii Alla ka dhigo, haddii berigii hore la odhan jiray hogaamiyaasha Afrika waa tuugo, haatan wixii hadda ka dambeeya tuugnimona lakaguma yeeri doono oo xilkaa waanu iska casilnay, yaanu ku wareejinay. Barnaamijkaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo, sidee dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ay u abaabulayaan qaar ka mid ah shirkadaha caalamiga ah ee dunida ka howlgala. Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald Trump in mar walba uu ku hanjabo dagaalo horle in dunidu ay geli doonto, gaar ahaan kan gobolka Bariga Dhexe? Maxay tahay danta isaga ugu jirta madaxweyne Donald Trump in markaasi dagaal dib looga laabto gobolka Bariga Dhexe iyo xitaa wadamo cusub oo horle in la weeraro? Ma dhaqaalaha lagu siinayaa? Maxay tahay sababta ka dambaysa in dagaalka mar walba dab lagu shido? Ma dadka la dilaya aan loo naxaynin, mase damba lagama laha? Haddaba warbixin cajiib ah oo la diyaariyey ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Sidee madaxweyne Donald Trump uu u xaday in ka badan 7 bilyan oo dollar oo ay leeyihiin militariga wadanka Maraykanka? Sheekadaasna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Shirkadaha gobolka Bariga Dhexe joogo, qorshaha looga talagalay Carabi waxa laga damacsan yahayna waa kuu bidhaamin doona, haddii Alla idmo. Waa hagaag, soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa marka arrintii tuugnimada iyo ayaan horta ku hormaraynaa. Siduu warinayo telefishinka la yihahdo CNN ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa sheeko cajiib ah keenay. Weliba barnaamij waxaa laga qabtay waxaana sida u dhacen ku saabsan 70 9 bilyan oo dollar, 9 bilyan oo dollar in ka badan ayaa oo ay lahaayeen militariga waddanka Maraykanka ayuu madaxweyne Donald Trump uu dhacay daf. Haddee waa see u dhacs weydiinaysaa. Waxaa lacagtaas intaas leeg waxaa laga dhacay Pentagonka ee waddanka Maraykanka, waxaana dhacay madaxweyne Donald Trump, siduu warinayo telefishinka CNN la yidhaahdo. Weliba dood halkaasi ka dhacday ayaa lagu soo bandhigay. Waxaa la leeyahay 7 9-kaas bilyan oo dollar waxaa la siiyey laba shirkadood oo ah kala ah Microsoft shirkadda la yidhaahdo iyo shirkadda la yidhaahdo Dell. Labadaas shirkadoodaa la siiyey. See lagu siiyey? Macnaha daawade, waa la dhacay markaan ku leeyahay, haf jug ma aha. Wuxuu contractia lala gelaya, waxaa la dhahaya shirkaddu waxaad noo samaynaysaa intaasoo combyuter ah ayaan u baahanahay, intaasoo qalabaan u baahanahay, laakiin waxaan samaynaynaa adinkaa idin siinaynaa, laakiin waa inaad share naga siisaan. Lacagtan 9-ka bilyan dollar soo maaha? Waa inaad madaxweynaha siisaan 200 oo milyan, waa inaad madaxweynaha siisaan, wasiirka gaashaandhig waa inaad 100 milyan siisaan, waa inaad share naga siisaan. Lacagtaas bangiga Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay leedahay, maadaama anagu maanta aan taladii joogno, waa soo qaadaynaa. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay intaasoo combyuter ah, intaasoo telefono ah, intaasoo cyber security ah, waxaasaanu daldalaynaa. Marka lacagtaas 9 bilyan oo dollara ayaanu idin keenaynaa si aad qalab cusub u soo saartaan. Maxaad noo ogoshihiin? Share sheega. Wadankii Maraykanka ee dhammaa ee adduunka hogaamiyi jiray, ee maskaxda iyo adduunka la oran jiray waa wax lagu dayado la oran jiray, hadda wuxuu marayaa xeer wasaaraddiisii gaashaandhigga ay leedahay lacagta Pentagonka ku jirta ee difaaca iyo xuquuqda askarta Maraykanka looga talagalay in shirkado waaweyn oo dhaqaala haysta in yani share looga raadsado ayay maraysaa. Hadda 9 bilyan oo dollar weeye. Marka CNN marka waxay leedahay lacagtaas waxaa labadaas shirkadood loo siiyey, macnaha contract ahaan baa loo siiyey, oo waxaana ka qaadanaynaa intaasoo computer, intaasoo laptop, intaasoo aalad ah, intaas oo cyber security ah. Wax ka jirana ma lahan. Marka haddii hataa ay jirto sida laleeyahay, yacni ugu yaraan 9-kaas bilyan, 2 bilyan iyo 3 bilyan oo ka mid ah Donald Trump iyo wasiirkiisa difaac iyo shuruudiisa isla leh. Marka in difaaci wadanka Maraykanka laga raadiyo lacag intaas la-eg laga sameeyo ayaa yaab leh. Bal waxaa kaloo iyana la warinayaa 1-dii bishii May meelahaasaan u malaynaya 620 milyan oo dollar oo Pentagonka ka timaaday oo la rabay in Aqalka Cad markaa.
Wasaaradda gaashaandhigga wax lagu sameeyo oo ciidanka iyo hub lagu dayactiro iyo wax noocaas ahaa ayuu Aqalka Cad u dhacay. Muxuu leeyahay? Intee kusoo taa lacagtaas? Maraakiib baa lagu dayactirayaa, diyaaradihii la gubay baa lagu dayactirayaa, waxaasa lagu sameynaya. Yaa sameynaya? Shirkadaas igu yar. Ay haye, maxaa lacagta intee waaye? Waa 620 milyan wey. Maxaan ku leeyahay aniga haddaan Donald Trump ahay? Maxaan ku leeyahay? Dee maxaad ku leedahay? Ma suurtagal maaha. Waa shaqada waa lagaa qaadayaa haddaad ii ogolaan weydo mashruuca iyo lacagta. Haddaad qoondiyo ogolaan weydo, waa kaa qaadaya, anigu shirkad kalaan siinayaa. Shirkad ii ogol hadda soo 620 milyan oo dollar ma aha? Haa, shirkad ii ogol 200 oo milyan oo dollar ii ogol ayaan siinayaa. Marka haddii kale 300 oo milyan iska dhiib ama 200 oo milyan oo dollar iska dhiib. Markaasa shirkaddii leedahay hay. Yacni Maraykanka malaa'ig waxaan siri Donald Trump waaba macalinka rasmiga ah ee madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan waxaas lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tolow iskuulku ka soo baxay, jaamacaduu ka soo baxay. War ninkan waxaan yaa ka bartay? Waxaan ninkan sidan yaa u sheegay? Show waaba ardayda Donald Trump uu ka mid yahay. Show madaxweynaheena yacni lahadi dhaqaaqda wuxuu leeyahay: maxaa dan iigu jira aniga? Maxaa isiinaysaa Aqalka Cad? Hadda marka wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay, laakiin dee Maraykanka sida Soomaaliya oo kale ma ahane, waa la isaga daba imaanaya. Isaguna waxaa maqli jiray isagaa ma ogtahay Soomaalida lacag bay dhaceen, lacag bay dhaceen, mujrimiin weeye. Wuxuu Soomaalida ku taagnaadaaba isagaa hadda bilo kooban gudahood waxaa lagu haystaa 9 bilyan oo dollar oo ay leeyihiin ciidanka qaranka wadanka Maraykanka, lagana soo saaray Pentagonka Maraykanka lagu haystaa. Marka iyo 620 milyan oo gooniya. Marka waxaa leeyahay ninkii Donald Trump ahaa xafiiskaba maba isu haystaa lagu leeyahay madaxweyne inuu yahay. Cid kasta, shirkad kasta oo ganacsi ah oo Maraykan laga leeyahay ama hataa caalamka oo contract heli karta, wuxuu leeyahay: maxaa haysaa? Maxaad igu daraysaa? Share maxaad iga siinaysaa? Alaa inta hal marka waka. Marka haddii lala yaabi jiray, malaha waxaan siri waa xirfadda keliya ah ee dadka Afrikaanka ah ay caddaan ku bareen. Maxaa yeelay 50kii sane lasoo dhaafay iyo 60kii sane lasoo dhaafay hogaamiyaashu caddaanka musuq maasuqooda wuu yaraa. Hadda way samayn jireen, laakiin sidan hadda waxa hadduu Donald Trump samaynayo waa waxa uu Ismaaciil Cumar Geele samayn jiray, waa wixii Robert Mugabe samayn jiray, waa wixii adigu maxaan ku kala reeba, waa wax Yoweri Museveni uu sameeyo, waa waxay Saamiya Suluhu samayso. Dee waa dadku caddaanka ah musuq maasuqa iyo tuuganimo iyo burcadnimo intaa la eg way ka xishoo jireen. Hadda laakiin waxay isleeyihiin Afrikaanu kaa baranay kaa badinay bay maraysaayo. Haddee waxaa laleeyahay howlkaas. Dhinaca kale waxaa la soo ogaadayba madaxweyne Donald Trump dagaalkan uu adduunka ka horinayo inuusan ahayn Maraykanku ha ballaarto, Maraykanku meel xoog leh ha gaaro, Maraykanka dowlad cuduma ha noqoto, maba ahanba. Waxaaba lagu leeyahay ninkan waxaa ku hoos nool shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Maraykanka. Maxay leeyihiin? War ma kuu sheegaa? Dagaal rid hadduu maanta hadda fiiri, hadda ugu yaraan waxaa la wariyaa 2 trilyan oo dollar lacag ka badan in la siiyey shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Maraykanka. Labada wiil ee uu dhalay madaxweyne Donald Trump labadaba waxay leeyihiin shirkado hubka sameeya oo weliba diyaaradaha droniska soo saara. Bal ee labadii bilood lasoo dhaafay Carabta oo keliya waxay ka faa'iideen lacag ka badan 10 bilyan oo dollar ayay ka faa'iideen. Maxaa lagu yidhi Carabta? Waraa waa qasab, kaale qaata diyaaradahan droniska ah, waa Iiraan iska difaacaysa. War anagu hubba uma baahniya. Qaado u baahan tahay, yaa kuri uma baahnid? Marka waan idin yiriyo intuu dagaalka soconayay Kuwait iyo Baxrayn 16 bilyan oo dollar bay bixiyeen. Qatarna markuu dagaalka joogsaday 5 bilyan oo dollar baa layidhi hubbaa ku gadanaysaa. Sacuudi iyo Baxrayn iyo wax iyagu iska daa iyo Imaaraadka. Marka waxaa laleeyahay waxaaba la ogaaday sababta ka dambaysa ee madaxweyne Donald Trump uu dagaalada u ridaya waxay tahay shirkadihii ganacsiga ee hubka samayn jiray ayaa ninka garab siinay. Wuxuu leeyahay Trumpow, yacni haddii uu dagaal dhaco dee hubkan seli, haddaanu dagaal dhicin shirkadaha hubka maxay qabanayaan? Maya. Marka waxay ku leeyihiin kan Ukraine hore, kan gobolka Iiraan ku laabo. Maxaa yeelay shirkadaha dayactirka hubka dayactira lacag bay helayaan, qoondaanu kaa siinaynaa. Kuwa daroonka soo saara qoondaanu kaa siinaynaa. Kuwa rasaasta soo saara qoondaan kaa siinaynaa. War waxayba ku leeyihiin adiga soo ganacsi ma haa, waxaan ku tusaynaa markaad aqalka Maraykanka ka degtid 2028-ka iyo 29-ka garan maaye, hadda soo 4 bilyan ma haysid? Haa, inaad noqoto 90 bilyan oo dollar qof haystaan ku tusaynaa. Bal Hadda gabar Amerikaana waxay sheegaysaa muddadan halka san iyo barka qoyska Donald Trump inay faa'iideen in ka badan 9 bilyan oo dollar bay faa'iideen muddada halka san iyo barka, qoyska Donald Trump oo keliya. Marka gabadhaas CNN-ka laga wareysanayo waxay leedahay, nama soo marin, bay tiri, dugaag iyo bahalo. War nimankii Afrikaanka ahaa casharkoodii aan daawin jirnay ayaan live u daawanay. Marka waxba la ogaaday in shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanku ay Donald Trump ku takadinayaan ama ay ku dhiirigelinayaan dagaalada in dib looga laabto, Kuuba in la weeraro, Iiraan in la weeraro, meelo kale in la weeraro, wax walba in la weeraro. Maxaa yeelay markaas lacag wax allaale wixii wadanka Maraykanka yaalo yaa la siinayaa? Waxaa la siinaya shirkadaha hubka soo saara la siinaya. Maxaa la dhahay? Hub soo saara, waxaa u baahan tihiin gawaari, intaasaan u baahanahay, taa intaasaa loo baahan yahay. Yacni shirkadaha hubka soo saara waxaa la leeyahay lacag tan uga faqiirsan ee aan lacagba la siin ayaa waxay heshay, baa lagu leeyahay, in ka badan balaa, yacni maxay tahay, balaayin balaayin dollar. Weliba qaar ba waxay leeyihiin iska daa wax kale, kuwa hubka maraakiibta iyo baabuurta dayactiro keliya ayaa trilyan dollar helay. Marka shirkadaha hubka soo saara warkooda badaa. Weliba hadda way kusii bateenoo lacagtii hore diyaaradihii iyo wixii hore wadamada caalamka Maraykanka lahaayeen, gantaalada taadii soo saaro 5 bilyan, 10 bilyan. Yacni waxaa laleeyahay markay ugu yar tahay shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Maraykanka 100 trilyan oo dollar waa haayeen haddeertaa oo hub un ku saabsan. Maanta waxa ugu muhiimsan ee dunidu ay maanta raadinayso waa hub. Hubka noocee wey? Diyaaradaha droniska ah ee haddii laba ku roon yahay iyo diyaaradaha kale, gantaalada. Inkastoo shirkadaha wadanka Maraykanka aanu soo saari karin hubka iyo gantaalada guuxda ka dheereeya wax nooca ah, laakiin haddana waxaa la ogaaday marka in shirkadaha hubka soo saara ay Donald Trump qaarkood Israa'iiliyiin baa leh, qaarkood Amerikaana leh, qaarna waa isku leeyihiin in la leeyahay gala. Qaarkood miinooyinkay soo saaraan, qaarkood hubkay soo saaraan. Markaasaa waxaa la leeyahay 2030-ka intaan la gaarin ka hor dhaqaalaha wadanka Maraykanka 80% wuxuu ku haroon doonaa warshadaha hubka. Markaasaa maxaa dhici doona haddee ma shirkadihii kale? Shirkad walba oo hadda wax ka shaqaynaysa Jarmalka, maalin dhow anigeeda la wadaago idinku yidhi, shirkadihii kale caadiga ahaa waa oo waxyaabaa soo saari jiray waa guurano, militariga loo bedelay. Waxaa hadda la qorsheynaya marka shirkadihii oo caadiga waxba caadiga, kuwii dharka iyo kuwii nooca nooca nooca, adigu shirkadihii waxba caadiga soo saari jiray dhammaantood inay dhinac hub ku wareegaan. Maxaa yeelay shirkaddan waxay dan ugu jirtaa hubka, meeshii lacag laga helaya dan ugu jirtaa. Hub ay ku soo saartay $1,000 ama $500 ama $20,000 bay waxay ku helaysaa $1 milyan. Maxaa marka aniga igu dhibaya waa waxa dabcan shirkadahan telefoonada iyo kombiyuutaradan iyo waxa way iska sii joogi doonaan, laakiin shirkadaha kale ee mukhaabaraadka oo mararka qaar iyo waxa noocaas iyo shirkadaha kale waaweyn ee waxyaabaa kale teknolojiyada iyo kuwa waxyaabaa caadiga ka shaqaynayay hubbay u duqaansan doonaan sida la leeyahay. Dunidana hadda waxaa la galay seven colaadeed. Seven colaadeedna waxa muhiima hub baa muhiima. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump go'aanadan iyo dagaaladan uu gelaya iyo nabadan uu diidaya iyo ummadahan uu hanjabayaba wax kale ma ahne. Waxaa laleeyahay wuxuu rabaa shirkadihii hubka Maraykanka ayaa dhiirigelinay. Tan kale, Maraykanka oo keli ma aha. Marka lagu yidhaahdo dagaal baa soo socda, dowlad walba wax allaale waxay haysato hubbay ku gadanaysaa, ama waa samaysanaysaa ama waa ku gadanaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay adduunkii oo dhanba hub baa la gelinaya. Donald Trump waddankaas u hanjabaya, markaas wadanku alay waana loo hanjabayay, hubna siyaay ee soo saar qasnada dowladdu waxay ku jiray adduunka shirkadaha hub sameeya. Markaasaa shirkadihii hubka soo saari jiray waxaa leeyahay waa ma maleynaysay dalabkooda waa isduldul saaran yahay lagu leeyahay 20 10-ka sane soo socota maalin kalina baaqi muddo ma ahaan doona. Marka taas halkaasay maraysaa. Laakiin dee hub lagu soo sameeyey dabcan macno kuma fadhiyo sidaan Carabta oo kale. Carabta hadda hub baa ku yar. Sacuudi Carabiya wadanka ugu badan ee hubka gato weeye. Dhinaca kale waan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay Carabta maxaa u halay iyadu? Carab hub laga iibiyey oo wadamada reer galbeedku, horta reer galbeedka maanta waxay iibiyaanba ma hayaan, iyagaa tuugsadayaal ah. Laakiin haddaa Ruushka iyo Shiinaha hub dhaba kama iibinayaan. Waxa laga iibinayaa wax hadduu iib noqdo sidiisaba oo de iib uu yahay 50-50 waaye, sababtoo ah waxaan hadhow dowladda haddaa ka iibsatay iyada kugula dagaalami karto. Marka midda kale, waxaan waa la soo sameeyey, tiknolojiyad baa ku jirta, soo ma meel walba dhigta lala socda, haddii waa la damiin karaa. Bal hadda waxaa laga walwal qabaa gaadiidkan iyagu iswadayo, dee qof baa fadhiya meel joogo wadaya.
Marka remote bay leeyihiin. Gaadiidkan kale kaamirada ay ku xiran tahay. Hadda waxaa jirta, Soomaaliya lagama helayo, laakiin caalamka gaari waxaa jirta kaamirooyin ay ku rakiban tahay ayaa jiro oo wax allaale wuxuu dhac duubayo. Marka kaamiradaas iyo gaarigaas iyo waxaas teknolojiyadda leh, waxaa laga yaabaa jibis yar inuu ku jiraa dhici karto, oo meel aad joogta iyo cidda gaarigaa wadato iyo sawirkaaga iyo kalarkaaga iyo waxa oo dhan inuu hayaa dhici kartaba. Marka waxa lagaa iibinayaba 5% waay faa'iidadood adigu, laakiin waxa soo saaratay baa wax kuu tara. Marka haddii hadda Sacuudi Carabiya oo kaleeto, waa sax, iyada iyo Imaaraadka Carabta dagaalka Iiraan lagu qaaday waa ka qayb galeen, laakiin maxay ka faa'iideen? Iyagu wax waa la soo rideeyey, waxba ku guulaysan waayeen. Nidaam difaaciyada male, THAAD iyo Patriot iyo wixii la lahaa Nebi Aadan bay soo ridayeen. Aawe daroonadii Iiraan bay ka hortagi waayeen. Marka waa la ogaa sideeda banaanba farsamadaada dhabta ah. Saddex la isma siiyo, daawada iga qoro. Ciidda la isma siiyo. Dowladna ku oran mayso kaale dhulkayga qaado, 100 kilomitro dhulkayga aan kuu gooya kaale qaado, cidna ku oran mayso. Kama hadlayo meel lagu muransiiya. Kow, cilmiga dhabta ahana la isma siiyo adduunka, waa la kala dhacaa. Ciidanna la isma siiyo. Dowladna ciidankeeda rasmiga ah oo ay ku tashato oo ay wadankaasi ay ku xisaabtanto lagama yaabo waddan kale inay geyso. Hadda Soomaaliya iyo waxaan caalamul islaami loo diraya iyo hadda Ruushka ciidamada Ukraine u diray, ciidankiisa rasmiga ah ma aha, waa calooshu shaqaystayaal, waa maxaabiis, waa ciidamo kaloo jaaqaafjaaf ah. Waxa weeye ee ciidanka dhabta ah ee dowladda waddanka Ruushka ay leedahay waa 2 milyan oo askari weeye. Meel aan danta Ruushka ahayna looma diro, yacni waxaa loo diraa un marka cidda la israbo la istaabto. Marka ciidda iyo ciidanka iyo cilmiga cidna isma siiso, waa la kala xoogaa, waa la kala dhacaa. Mar waayo sababta haddaad hadda shirkadda Coca Cola la yidhaahdo 100 sano ku dhawaad bay jirtaa, ilaa hadda Coca Cola sirta waxaanay ka samaysa cidima taqaano. De haddii la ogaado fashilan tahay. Marka sababtaan waxaan anaa sameeyey waa sax, waa inaan dili karaa, noolayn karaa. Haddii laakiin aniga teknolojiyadeedii oo rasmi aan kula wadaago, maxaan kaa faa'iidaya? Beri baa samaysanaysa wax ka sarreeya anaad igu dilaysaa. Marka hore halkaasay maraysaa. Insha Allahu tacala wuxuu kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doona saaxiibadayow, nabadgelyo.